Waxaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo bacda allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan insha Allah kelmad yaro gaaban aan halkan aan nafteeda iyo walaalaha muslimka oo YouTube-keena ku xidhan aan ka wada faa'iidaysanaynaa arrin ayna soo wacaan: sheekhow, maxaa waaye waxaan i dhibayo? Jiradan maxay tahay? Dhibtan i haysato maxay tahay? Bal xoogaha noga tataabo. Marka walaalayaal, Allah subxaana Allah tacaala caza wajal ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu aniga iyo iniga oo arrinkana fahamsiiyo, oo Ilaahay subxaana Allah tacaala isaga wax kaste awooda, isaga wax kaste maasha Allah awoodda ku leh, inuu wixii naga xanuunsan oo wixii naga dhibaataysan uu ka qaado dhibta iyo xanuunka. Allahuma aamiin. Gabdho fara badan, gabdhuha u bataan iyo dumarku, wayna soo wacaan walaalayaal, xanuunadan ayay sheegtaan: hurdo la'aan, hurdo ma jirtay kulen sheekh. Dadkii guriga aan la degnaa 10-ka habeennimo, 12-ka markay gaadho waxay isku diyaarinayaan hurdo, anigii hurdo markaas ma jirto. Sheekhow, salaadii aad baa laigu dhibaya, caajis baa laiga saaray, subxaana Allah tacaala. Sheekhow, firfircoonimadii iyo sidaan ahaan jiray berigii hore aad iyo aad ayaa culeys laiga saaray. Sheekhow, waxaa culeys laiga saaray guurkii iyo inamadii aan la sheekaysanay. Kii aan la sheekaystaba ama aniga block la saaraya ama isagiiba block la saaraya oo la waayaya warkiisa. Sheekhow, tacliintii ayaa culeys laiga saaray, arrinkaasi muxuu yahay? Sheekhow, xagga cuntadii xitaa waan aad baan u yareeyey oo waan caatoobay oo hilib badan baa iga dhacay. Subxaan Allah, bal fiiriya walaalayaal. Sheekhow, korkeyga waxbaa dhex socda, waxbaa dhex guuraya, sidii maaragtay kolba meel ayuu u guurayaa, ha u bataanba dhinaca bidix waaya. Sheekhow, habeenkii riyooyin fara badan ayaan ku riyoodaa oo intooda badan ay yihiin cabsi, xayawaan iyo mas iyo abeeso iyo wax maaragtay iyo eryanayo, waxay daba ordayo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhow, korkeyga finan fara badan ayaan ka arkay. Waxaan ka arkay infection xagga hoose, waxaan ka arkay, waxaad ogaataa, daal fara badan. Sheekhow, waxaan runtii mamarka qaarkood waxaan arkayaa wax igu soo ordaya, subxaana Allah tacaala, sidii har oo kale oo igu soo ordayo. Waxaan u haystaa in maaragtay korkeyga agteyda inay wax socsocdaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhow, habeenkii haddaan seexdo waxbaan soo toosaa, intaanan soo toosin habeenkii neefta ayaa lagu dhejiyaa oo cunaha ayaa la qabtaa oo korkeyga wada daalan oo wada jajaban ayaan soo toosaa. Sheekhow, waxaad ogaataa markaan wax kheer aan niyeysadaba, asxaab soo siyaaro, gabadh oo umushay, qof xanuunsanayo, kheer oo dhan waa liiga joojiya. Salaat aljumca haddaan idhahdo waa soo tuko ama salaat alciid, waa liiga reebaya, subxaan Allah. Sheekhow, habeenkii haddaan seexdana, subxaan Allah, waxbaa korkeyga tataabanaya. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bal dhegaysta walaalayaal. Sheekhow, indhaha camuud ayaa lagaga shubaa. Sheekhow, timahayga way soo daateen oo haddaan aan shallaystaba timaha ayay soo raacayaan, shallaysta ayay soo raacayaan timo fara badan. Sheekhow, korkeyga waxaa ka soo baxay xabuub, xabuub fara badan, sidii xaraarad oo kale. Ha, marka sheekhow, korkeyga cambaar sidii wax madow oo kale ama finan oo intaa noqonayo xabadiiba oo kadibna casaanayo oo jabayo yaa isku arkay. Sheekhow, waxaan isku arkay habeenkii haddaan seexdo sidii korkeyga laga adeegsanayo, walciyaadu billaah, oo korkeyga la isticmaalayo oo cadow isticmaalayo. Sheekhow, waxaan dareemay xubinteeda hoose, haa, oo meeshaan kaadida ka keeno in runtii aad iyay ololayso oo aad ay ii dhibayso.
Oo aad waxaad ogaataa maaragtay dhibaato fara badan ayaan dareemay. Sheekhow, waxaan dareemay habeenkii markaan seexdo in subaxdii aan kusoo kaco, waxaad ogaataa xagasho, ciddiyaal, ciddi oo waxaad ogaataa calaamadihii korkeyga. Waxaan leenahay dhibaatooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin walaal. Waxaan kula dagaalamayo waa cadow. Ina ashaytaana lakum caduwa fattakhiduu caduwa. Shaydaanku waa cadow weeyaan ee cadow u qaata ayuu Ilaahay yidhi Arraxmaan Arraxiim. Marka walaalay, isxifdi, Ilaahay ayaa wax xifdiyo. Qur'aanka isku xifdi, ruqyada isku xifdi, cilaajka isku xifdi. Oo waxaad ogaataa waxaad u baahantahay sida ugu degdeg badan inaad iscilaajtid, inaad insha Allah waxaad ogaataa cilaaj rasmiya oo kuu soconayo ugu yaraan 3 wiig waa inaad qaadataa oo joogtaa insha Allah, hadday noqoto online-ka ama hadday noqoto xarumaha ee cilaajka la yaqaano oo aad tegi kartid oo cilaaj fiican lagu saari karo insha Allah. Dhibaatooyinka aan ka soo hadlay waa dhibaatooyin aad iyo aad noogu farabatay oo waxaad ogaataa dumarkeena iyo maarata iyo gabdhaheena haysta, walaalayaal. Marka waxaan leenahay insha Allah xanuunadaa waxay soo hoosgalayaan xanuunkan jinka gardarrada, ama jinni ha kugu jiro, ama jinni caashaq ha noqdo, ama jinni waxaad ogaataa marka kuu imanayo oo ku dhibayo oo kaa tegayo. Iminka waxaad ka soo qaadaa oo kale gabadha maskiintan oo kule habeenkii markuu gabalka u dhaco unbaa waxaad ogaataa aniga sariirta wax iisoo fuulaya, halkaa markuu iisoo socdo ayaan arkaya wax madow oo hara oo neefta laigu dhejinaya, oo waxaad ogaataa awoodda laiga qaadaya oo kadibna korkaygii la isticmaalaya. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay insha Allah. Waxay arkaysaa calaamadihii korkaygii la dilayey, ama waxaad ogaataa xagashadii ama dhibaatadii gaadhay iyay arkaysaa. Ikhwaani fillah, gabadha miskiinta hadday tahay inan yar, 10 sano, 15 sano, 20 sano, oo u tagto hooyadeed subaxdii ee tiraahdo arrinka u sheegto, islaantii waxay leedahay: "Naa iga teg, ha jinni baad leedahay, iga teg." Caawini mayso oo qur'aankii ku tufi mayso oo cilaajkii u raadin mayso gabadheyda, iyadiibaa islaantiiba iska dhibaataysan. Marka gabdhihiina ogaada ayaan leenahay insha Allah walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Wuxuu keenaa walbahaar, wuxuu keenaa buuq ayuu qofku isku buuqaya, maskaxdiisa cabsi fara badan, waxaa la tusayaa inuu qofkii faa'iide u lahayn. Marka waxaan insha Allah odhan lahaa walaalayaal, isdaweeya, iscaafiya. Waxaad isku daweysaan qur'aanka iyo tufta iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Maalin kasta waxaan u joognaa inaan walaalaha aan fahamsiino habka ugu wanaagsan ay isku daweyn lahaayeen xanuunada aan ka soo hadlay iyo kuwo fara badan aan hadda soo koobi karayn. Qof kastaba uu yaqaanaa meesha laga hayo. Ha waxaa la odhan jiray maahmaah Soomaaliya: "Nin tuur leh waa yaqaanaa habku u seexanayo." Macnaha waxaa looga jeedaa yani tuur buu leeyahay, marka isagu u yaqaanaa dhinacuu isku rogay oo hurdada maarata ugu imanaysay uu u gami lahaa. Marka adiga waad xanuunsanaysaa, adiga jiradaasaa ku haysata, dhibaatadaasaas ku haysata, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ayaad badsanaysaa insha Allah. Ilaahay baad isku xidhaysaa, istikhaaro iska tuko. Ilaahay waxaad tirahdaa: "Itus meeshay dawada ay taagan tahay, meeshaan dawada ka heli lahaa insha Allah," sida dhibaatada iyo balaayada ee Ilaahay subxaana Allah tacaala kaaga dheereeya insha Allah. Waanaad arki doontaa, waad kul guulaysan doontaa. Horta qalbigaaga waxaa soo geli doona xasilooni iyo maaragtay deganaasho. Ilaahayna subxaana Allah tacaala wuxuu kutusi doonaa meesha ugu wanaagsan aad ilaashkaaga qaadanaysid. Waayo waxaad xasuusataa walaal, Ilaahay subxaana Allah tacaala dawo xanuun kasta uu soo dejiyo dawadeeda ayuu soo raaciyaa. Marka rajada Ilaahay subxaana Allah tacaala inaan ka quusanna maahin. Waa waxaad ogaataa qofka mu'minka rajadaas waa inay qalbigeena iyo iimaankeena ee waxaad ogaataa ay ku dhex jirtaa insha Allah. Ilaahay subxaana Allah tacaala waxaan ka baryayaa walaalaha dhibaatooyinka maaragtay ku sugan inuu Ilaahay ka fududeeyo oo qur'aanka isku daweeyaan oo tufta isku daweeyaan, haddee online ay tahay oo mubaashar. Waxaad ogaataa sidaas oo kale internetka barnaamijka Skype-ka. Waxaan rabaa walaalaha inaan ugu taabto insha Allah arrin. Ikhwaani, cilaajku waa wax sira, waa wax maaragtay maasha Allah U dhexeeyo qofka raaqiga iyo qofkan xanuunsanaya ama reerkan Qur'aanka la saarayo. Marka qalbigiina mar kasta geliya, mar kasta waa inaad qalbigiina u deganaashado. Walaalkan waa qof oo runtii wax fahmayo oo ilaalinayo sharaftaadii iyo waxaad ogaata asraartaadii iyo sirtaadii, insha Allah. Wax YouTube lasoo gelinaya ma jirto, wax dad kale loo sheekeynaya male, wax waxaad ogaata warkaaga maqlaya ma jirto. Alla dartiisa lakuu caawinaya oo arrinkaaga sirtaada loo ilaalinaya. Marka adiga ka soo bax maaragtay meeshaada, ka soo bax kursigaaga oo waxaad tiraahdaa xaqiiq isku sheeg: waan xanuunsanaya, waan jira igu dhacday, sidaan caadi maahin, oo waxaan rabaa inaan isdaweeyo. Laakiin xanuunkaagii haddaad qarsatid waa dhibaato. Ha, jinku halkaasuu kaa fiirinaya, wuxuu leeyahay way qarsanaysaa gabadhu. Haddii waxaad ogaataa habeen kasta hurdada lagu dhibayo oo riyada lagu dhibayo oo la dilayo oo korkeygii maaragtay la isticmaalayo, xaggii maaragtay xoog oo kale maaragtay loo isticmaalayo, galmo oo kale, ikhwaani fillah, gabadhii way adagtahay inay maaragtay hooyadeed u sheegto, way adagtahay inay walaasheed u sheegto ay isku da' yihiin. Marka waxaa aad u wanaagsan in iyadii ay tiraahdo waxaan caadi maahan, waxan waa inuu maaragtay joogsadaa, waxan waa cadow weeyaan, waa jinni weeyaan. Qaar baa riyada loogu imaada, qaar baa toos loogu imaada, insha Allah. Nacam, marka waa inay runtii qof walaalkeed oo raaqiya oo maaragtay Qur'aankii saarayo waa inay runtii ula tagtaa arrinkaa oo u sheegtaa, tiraahdaa xanuunka saas wax u jiraa. Ina Allahu laa yastaxi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Sax walaalayaal? Haddii aabbaad ka xishoonaysid ama hooyaad ka xishoonaysid, waxaa aad u wanaagsan in walaalkaa aad u sheegtid xaaladda siday u jirto, insha Allah. Marka xanuunadu aad iyo aad bay u fara badan yihin. Macnaha waxaan rabaa inaan nii sheego, ikhwaani, gala barnaamijka oo isdaweeya oo maaragtay barnaamijka aan igu talagalnay doonta tawxiidka soo gala oo halkaa ka faa'iidaysta, insha Allah. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khair. Halkaa ka faa'iidaysta, insha Allah, barnaamijka tawxiidka. WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaan oo bilaash saad maaragtay duruusta aad ugala socotaan qolka, insha Allah. WhatsAppkaan nii sheegayaa waa 0031684198180, insha Allah. Toos ayaad nagala soo xiriiri kartaan hadduu Ilaahay idmo, siday maaragtay duruusta iyo tawxiidka iyo maasha Allah dawooyinka aad xabad xabad inay kuu dhaafin, insha Allah. Ka war adagoo gurigaaga dhex joogo ayaad ka faa'iidaysanaysaa internetka iyo waxaad ogaataa groupka, insha Allah, WhatsAppka waka halkaa aan walaalaha si fiican aan ugu tusayo, insha Allah. Ma garateen? Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asxaabtaada ehelkaagana waad u diri kartaa, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa walaalaha cajalkan dhegaystay inay walaalahooda kale ay la sheergareeyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwii hore waxaad ogaata isoo wacayna, Ilaahay subxaana Allah tacaala Qur'aanka saarana, Ilaahay maaragtay ha u sugo, ha ku sugo caafimaadkooga oo waxaad ogaataa ha ka ilaaliyo xanuunadooda. Xanuunada aan ka hadlayo oo dhan, ikhwaana, wax tegaya weeyaan oo wax la gubi karo weeyaan. Waa jinni oo waxaad ogaataa gardaro ku haysto, ama qofkii ha ku jiro ama banaanka ha uga imaado. Ma garateen? Marka wax la eriyay weeyaan, ama gurigii buu dhex fadhiya, gurigii baa la rusheenaya oo laga eriya, insha Allah. Nala soo xidhiira saan insha Allah aan nii siino talooyinka iyo cilaajka. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khair. Ha isku dhaafin xanuunka, waayo xanuunku waa sii gudbi karaa. Adiga hadda xagashayaa kugu dhacaysa oo arrin aad iyo aad u xun, hadda riyooyin baa lakugu imanaya, hadda cunaha laku qabanaya, hadda waxaad ogaataa cabsi baa laku gelinaya, caajis fara badan baa laku geliyay, labadaa garbood dhexdooda ayaa lakaa fadhiya, labadaa gabrood ayaa ku xanuunsanaya, calooshaa lakaa fadhiya, maaragtay saxaradii ayaa kugu dhegtay oo calooshii baa ku adag. Marka caadadiibaa maaragtay la waalaya iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Laakiin ogo waxaa iman doona, Ilaahayna maaragtay kuma keeno, waxaa iman doona haddii xanuunka uu kugu sii raago ee shawaadiinta maaragtay aad iska celin weyday, waxaa iman doona in aad suuxdid, in aad dhacdid, in habeenkii ay ku dilaan, in waxaad ogaataa 10 jin iyo 100 jin ay kugu yeedhaan oo halkaa kugu karbaashaan, ha inaad maqsinkaa, qolkaa iyo jiifka aad ka soo bixi weyday. Qaar baa sidaa loo dila, qaar baa sidaa maaragtay loo laaya dadkeenii, qaar baa la wata oo la geeya caalam aljin. Marka axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, arrinka aan nii sheegayo insha Allah si fiican ha loo fahmo. Intaad aad kaci kartid oo lugahaaga isku taagi kartid oo aadna soo waci kartid, ka faa'iidayso. Ma rabno hadhow tole inaad maaragtay aad na soo kici weyd, aad na soo wici kari weyday, ama markaan idhaahno Qur'aan baan ku saaraynaa aad telefoonka aad nagu damisid ama naga ordisid. Qaar baa sidaa yeelay, moogta ha, qaar baa waalidkoogii oo na soo wacay ku leeyihiin waaba dagaalamaysa gabadhii ama inankii ka warrama. Marka ha maaragtay, xanuunku iyaanu kugu badnaan, waad fahmaysaa insha Allah. Ilaahay waxaad ogaata caqliga buu ku siiyey, caqligaaga isticmaal waaye. Ikhwaani, waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu videogan uu ku cajibiyey, soo qor insha Allah, suulka noo soo taabo saan u garanno inaad barnaamijkii aad heshay oo aad uga faa'iidaysatay insha Allah. Haddii aad rabtid, asxaabtaada iyo ehelkaaga aad u diri kartaa siday uga faa'iidaystaan. Koodhe haddaad leedahay comment baan hayaa, soo share garay oo soo qor insha Allah saan u garanno inaad fahamtay. Maanta oo dhan xanuunadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qaar baa suuxa, qaar baa walbahaar ku jira, qaar baa cabsi la geliyaa. Marka cajalkan intaa soo gaabinaya wuxuunu ahaa: sheekhow, maxaa waaye waxa i dhibayo? Jiradan waa maxay? Subxaan Allah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, muraadkeena ha sahlo kulligeenna. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا اشف مرضانا وارحم امواتنا يا رب العالمين. احبابي في الله، اخواني في العقيده، فيديو kale ayaa soo socda insha Allah. YouTube-ka subscribe ku samee sidii markaan online aan ahay toos kugu imaado oo toos aad uga faa'iidaysatid insha Allah. Asxaabtaada la share garee oo khayr dambe, inikoo fiican, anigoo fiican. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur'aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la'aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.